Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad adduunka kaga sugantihiin dhammaan muslimiinta. Waxaan iminka dhinacayga taagan saaxiibka Bashiir baa taagan, isku magac baynu nahay. Bashiir, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, brother.
Bashiir, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeye shanta tiir ee Islaamka. Bal Bashiir noo sheeg. Shanta tiir ee Islaamka noo sheeg.
Okay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammadan rasuulullah wa iqaam as-salaat wa itaa zakat wa sawm Ramadan wa hajj al-bayt man istata'a ilayhi sabila.
Maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye waxaa weeyaan, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye shanta tiir ee Islaamka ii sheeg, Cabdisamid.
Shanta tiirka Islaamka waxa weeye, first of all, waxa weeye laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waan gartay.
Haye.
Haye, taas number one.
Number one.
Haye.
Waa salaadii ayaa ka xigtaa.
Haye.
Salaa, sakaa.
Waxaad tidhi waa number one, waxaad tidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah baad tidhi.
Haa.
Waa kow. Haye.
Salaa.
Haye.
Second.
Haye, saddex.
Zakaa.
Haye.
Xaj.
Haye.
Iyo soontii.
Ya.
Si soontii.
Soontii.
Ah. Waxbaan ka tegey.
Okay, shan. Okay, waad saxday. Sharmaake, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, walaalkay.
Walaalkii, waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye shanta tiir ee Islaamka. Waxaad noo sheegtaa shanta tiir ee Islaamka.
أركان الإسلام waxaa waaye أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ما شاء الله، ما شاء عبد الله، رمضان مبارك.
Wanaagsan saaxiib.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye shanta tiir ee Islaamka ii sheeg. Shanta tiir ee Islaamka.
Shanta tiir ee Islaamka waa shahaadada, salaada, soonka, sakada iyo xajka.
Iyo xajka. Shan, sax. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye shanta tiir ee Islaamka ii sheeg.
Waa salaada, soonka, xajka, zakada iyo shahaadada.
Ramadaan mubaarak, Kayso.
Ramadaan mubaarak, walaalo.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye shanta tiir ee Islaamka ii sheeg. Shanta tiir ee Islaamka ii sheeg.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
Kow.
وإقام الصلاة.
Laba.
وآتوا الزكاة.
Saddex.
وصوم رمضان. وحج البيت.
Maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye shanta tiir ee Islaamka ii sheeg.
Maasha Allah, waxaan aad uga baqayay horta hore su-aalihii ugugum hagagam iyo ya maasha Allah, diini maadaama ay tahay oo fudud oo maasha Allah, shanta tiiro Islaamka, qof muslim maadaama aan islaam nahay, waa shahaadada kow, soom soonka Ramadaanka, xajka, sakada iyo salaada.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, brother.
Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeyaan shanta tiir ee Islaamka noo sheeg. The five pillars of Islam.
Shanta tiir islaamka waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, الصلاة، أنا أشهد أن laa ilaaha ila Allah, أنا أقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان من استطاع إلى سبيل.
Waxaad ii sheegtaa saddex ka mid ah waxyaabaha soonta jabiya.
Waxa weeye haddii aad wax cuntid iyo haddii aad wax cabtid.
Waa gartay. Kow.
Horta taas way kaa jebinaysaa.
Kow.
Maxay kale ta kale kaa jebinaysaana waxa weeye waa hadduu dhiig kaa yimaado.
Laba. Haye.
Aan midhii saddexaadna way gasta sigsigaa ka fakera bale. Ta saddexaad soonta kaa jebinaysaa ma garanaya taas. Ma garanaya taas.
Ma garanaysataa?
Labadaasa ka garan.
Okay, waxaad ii sheegtaa saddex ka mid ah waxyaabaha soonta jabiya. Three things oo soonta jabinaya ii sheeg.
Okay, waxaa ka mid ah soonka wax kaa jebinayo inaad iska cabtid ama iska cuntid.
Aan biyo iska cunto ama sharaab iska cabtid. Okay, kow.
In dhiig kaa yimaado.
Dhiig kaa yimaado, haye.
Waxaa kaloo ka mid ah inuu soonka kaa jebiyo kaloo in aad junub samaysid ama aad xaaskaaga u tagtid adoo sooman.
Sax. Waxaad ii sheegtaa saddex ka mid ah waxyaabaha soonta jabiya. Waxyaabaha soonta ka jabiya way badan yihiin, laakiin waxaad ii sheegtaa saddex ka mid ah waxyaabaha soonta jabiya.
Waxyaalaha jabiya soonka waxaa ka mid ah dee horta inaad wax cunto caawa cabto way kaa jabisaa.
Sax.
Galmoodka.
Galmoodka, sax.
Iyo Maaragtay waxaad cunto sida matag oo kale iyo wax lamid ah.
Waxaad ii sheegtaa saddex ka mid a waxyaabaha soonta jabiya. Waxyaabaha soonta jabiya way badan yihiin, laakiin waxaad ii sheegtaa saddex ka mid a.
Mataga.
Mataga kow.
Galmada.
Galmada laba.
Iyo cunidda.
Cunidda ama cabidda saddex. Waxaad ii sheegtaa saddex ka mid a waxyaabaha soonta jabiya. Saddex ka mid a waxyaabaha soonta jabiya ii sheeg.
Cuntada.
Cuntada iyo cabitaanka kow.
Cuntada iyo cabitaanka. Isweerinka.
Isweerinka.
Isweerinka yaa haddii aad isweergaraysid nacamtii.
Isweerinku wuu naaqusiyaa laakiin kaama jabayo.
Sinada.
Sinada saddex laba.
Ama maxaa eeday u tagitaanka gabadha.
Adigoo xaaskaaga u tagay laba. Okay. Saddexaad ii sheeg.
Ta saddexaad waxaa kaa jabinaya makuu sheegaa adigoo taas way ga baxday.
Taas way ga baxday. Isku day hadda. Waxaad tidhi galmada adigoo xaaskaaga u tagay.
Galmada kaa jabinaysa.
Okay. Adigoo cunto ama cabitaan cabay.
Ama cunto ama cabitaan sameeya.
Saddex laba.
Ya. Iyo waxa kaloo kaa jabinaysa maxaa la dhahaa makuu sheegaa ta saddexaad garan maayo.
Waxaad ii sheegtaa saddex ka mid a waxyaabaha soonta jabiya. Soonta waxyaabaha jabiya way badan yihiin, laakiin waxaad ii sheegtaa saddex ka mid a waxyaabaha soonta jabiya.
Maasha Allah, saddex ka mida un hadday tahay waa iska fududahay. Waxaa ka mid ah adiga oo dhiig kaa imaado, adiga oo xaaskaaga u tago, adiga oo raashin cuno ama wax caba.
Maasha Allah. Saddex shay oo soonta jabisay sheeg.
Saddex shay oo soonka jabiso waxaa waaye waxyaalo badanaa jiraan horta soonka jabiyaan. Waxay la mid tahay adoo mantagtay, Adoo dhiig kaa yimiday, lacala adoo naag niyeystay.
Okay, sax. Waxaad ii sheegtaa saddex ka mid a waxyaabaha soonta jabiya.
Saddex ka mid ah waa adiga oo hunqaacay, waa adiga oo wax cunay, waa adiga oo maaragtay ama dhiig kaa yimid ama qof daqray ama lagu daqray.
Maalinta aakhiro dadkii soomi jiray albaab gaaray ka galaan jannada. Albaabka magaciisa ii sheeg.
Dadka oo Haa.
Dadkii soomi jiray inagu way soonaa soo maaha? Dadkii soomi jiray.
Ramadaanka mise soonka oo sunnada ah?
In dadkii soomi jiray.
Dadka soomi jiray. Albaab jannada ay galaan jiro.
Ayaa magaciisa magac
Magaciisa.
Dadkii soomi jiray albaab jannada ah ay ka gelayaan maalinta aakhiro khaasa magac buu leeyahay, magacaa noo sheeg.
Jannatul Firdawsa.
Jannatul Firdawsa. Maad ku adkaysatay?
Saas ay la tahay.
Hadda inaga hubiyoy.
Haa, waa ku adkaysatay.
Albaabka jannada dadkii soomi jiray ay ka gelayaan maalinta qiyaamay. Waxaa jira albaab dadkii soomi jiray ay ka gelayaan maalinta qiyaamay. Albaabka ii sheeg.
Ilaahay horta hanaga dhigo dadka albaabkaas ka galo.
Amiin insha Allah, amiin.
Albaabkaas waxaa la yidhahaa Rayaan.
Ya. Baabu Rayaan.
Baabu Rayaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadh ii sheegtaa albaabka jannada dadkii soomi jiray ay ka galaan.
Maxaa tiri?
Albaabka dadkii soomi jiray ay ka galaan jannada ay ka gelayaan ii sheeg.
Oo macnaha albaab oo jannada magacay leedahay.
Magac buu albaabkaasi leeyahay. Dad baa jira maalinta qiyaame dadkii soomi jiray albaab gaar ay jannada ka gelayaan. Albaabka magaciisa ii sheeg.
Baabu Raxma.
Ma inaga ogtaa?
Dee albaab dad soon ay ka galaan dee waa baab iska raxmada soo ma.
Okay, waad ku adkaysatay?
Haa.
Albaabka jannada dadkii soomi jiray ay ka gelayaan maalinta aakhiro ii sheeg. Albaab baa jira dadkii soomi jiray ee soontooda la aqbalay maalinta aakhiro way jannada ka gelayaan.
Albaaba albaab gooniya.
Albaab gooniya magaciisa.
Garan maayo kaa.
Waxaad ii sheegtaa albaabka jannada dadkii soomi jiray ay ka gelayaan maalinta aakhiro ee soontooda la aqbalay.
Albaab Maa'ida.
Waxaad ii sheegtaa albaabka dadkii soomi jiray maalinta aakhiro ay jannada waxaa jira albaab laga gelayo oo ay dadkii soomi jiray maalinta aakhiro insha Allah ka geli doonaan. Ilaahay naga dhigo kuwaas. Ii sheeg albaabka magaciisa.
Ma garanayo walahi taa.
Ya?
Ma garanayo.
Albaabka jannada dadkii soomi jiray ay ka gelayaan maalinta aakhiro ii sheeg walaal. Magac baa la
Walahi ani magacaas ma xasuusto walaalkay.
Waxaad ii sheegtaa albaabka dadkii soomi jiray ee soontooda la aqbalaa ay aakhiro ka gelayaan. Albaab baa jira dadkii soomi jiray ay ka galaan maanta.
Baabu Rayaan.
Maasha Allah. Quraanka suuradee sharaxda sida loo weysaysto?
Ya?
Quraanka suuradee sharaxda. Ya?
Okay.
Suurad baa jirta sida loo weysaysta sharaxda quraanka. Suuraddaa noo sheeg.
Suuradda sharaxda sida loo weysaysto. Walaa taas ma xasuusti, ma aqaani.
Quraanka suuradee sharaxda sida loo weysaysto?
Wallaahi haddaan isku dayo Maa'ida.
Suuratu Maa'ida.
Suuradda Maa'ida.
Qur-aanka suuradee sharaxdaa sida loo weysaysto?
Suurad sharaxda si loo weysaysto. Suurata Maa'ida.
Suuratu Maa'ida, maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa qur-aanka suuradee sharaxday sida loo weysaysto?
Suuratu Saad miyaa?
Ya suuratu taasoo kaa baxsan. Waxaad ii sheegtaa qur-aanka suuradee sharaxday sida loo weysaysto?
Waxaa sharaxdaa baabul Maa'ida.
Maa'ida, suuratu Maa'ida, maasha Allah. Qur-aanka suuradee sharaxday sida loo weysaysto?
Qur-aanka horta, qur-aanka laba jeer baa dhameeyey.
Maasha Allah, aye.
Suurat Almaa'ida.
Suuratu Maa'ida, maasha Allah. Salaada aan la aqbalin ii sheeg. Salaad haddaad imika tukato aan laga aqbalayn ii sheeg.
Dee haddaad weyse qaadan si lagaa aqbala?
Adoo weyse qaba, adoo weysadaadu fiican tahay, daahira oo nadiifa oo salaad tukanaya, ii sheeg salaadan laga aqbalay.
Salaada haddaad niyo la imaanin.
Aad niyadiina la timi.
Oo niyaddaa la imaaday oon laga aqbalin haddaan Waqtigeeda haddaan ku dukanin.
Aad adoo weysaysanaya. Ya.
Waqtigeeda.
Maasha Allah.
Salaad aan laga aqbalayn micnaha.
Haddii aad iminka tukato lagama aqbalayo.
Waa salaada waqtigeeda la joogin.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Salaad aad imika soo weysaysato aan laga aqbalaynin ii sheeg. Haddii inta soo weysaysato imika adoo daahira oo diyaar inaad tukatid oo laakiin aan laga aqbalaynin.
Salaad haddii aad intaa soo tukato oo aan laga aqbalin.
Soo weysaysato adigoo nadiifa aad tiraahdo tuka, laakiin laga aqbali maayo.
Keligeyna aan ahay. Waa janaasada malaynaa kulley.
Ya, waay, maxaad ugu malaynaysataa?
Kolley waxay u baahan tahay haddee meel munaasaba waa lagu tukada inay joogtid oo markaas aad masaajidka joogtid, janaasadana aad joogtid. Haddii aad keligaa taa guriga joogtid, kolley waxaan malaynayaa haddee ma tukan kartid keligaa.
Ma tukan kartid. Okay, aad iyo aad baad mahadsantay walaal, thank you very much. Waxaad ii sheegtaa salaadda haddii aad iminka tukato aan laga aqbalaynin. Haddaad tiraahdo iminka waan tukanaya salaadan, waan tukanaya, intaad soo weysaysato adoo nadiifa, laakiin haddana aan laga aqbalayn, ii sheeg.
Salaada aad tukatay iminka.
Adigoo salaada imika aad intaad soo weysaysatay ayaa tiri waan tukanayaa, laakiin salaada laga aqbali maayo.
Salaada jinaasa lagama aqbalay haddaa iminka soo weysato tukatid, kuu sheegaa, because jinaasa ma ku tukanaysid.
Okay.
Yeah.
Haye.
Ta kalena waxa weeye salaadan waqtigeeda taagnayn.
Absolutely.